Goonidahay ii samaysay. Intaanan taladeyda iyo arrimaha Qardho aan u gelin, waxaan rabaa horta marka hore walaashay Faa'iso waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqadii aad u soo qabatay haweenka iyo degmadaba. Runtii baal dahaba ayaad kaga taallaa Qardho. Waxaad muujisay kartida iyo hufnaanta uu leeyahay qof dhalinyaro ah. Meeshii aad qabatay iyo dadaalka aad samaysay iyo taariikhda weyn aad magaalada uga tagtay waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa dadaalkii inaad halkaa kasii wado oo aadan halkaa ku joojin, weli dadkaaga iyo deegaankaaga iyo ummadaadana aad u shaqayso. Waxaan kugu baranay hufnaan iyo daacadnimo, intii baan weli kaa sugayna haddii Ilaahay. Waxaa xaqiiqa Faa'iso inay qof karti badan oo shaqo fiican oo hufan ay noqoto waxay kala timi tarbiyaddii guriga. Faa'iso waxaa dhalay laba qof oo aad iyo aad u qiimo badnaa. Labadaba wuu u ducaynayaa Ilaahay inuu raxmadda janno siiyo, adeer Cali Axmed, Korneel Cali Axmed, iyo eedo Cambar Shirtag. Labadaba waxaan leeyahay Ilaahay raxmadda janno ha siiyo, maqaamkooda Ilaahay firdawso ha ka yeelo. Aniga aabbahay Muuse Nuux, Allah u naxariistay, iyo adeerkay Cali Axmed waxay ahaayeen dad saaxiiba. Aabbahay wuxuu nooga sheekeyn jiray taariikho waaweyn ay isla soo mareen. Ciidankii bay ka wada mid ahaayeen, Hargeysay ka wada shaqayn jireen. Dad marka waxay ahaayeen taariikh weyn isku lahaa. Annaga iyo Faa'ise iyo qoyskayguna taariikhdii ayaanu isku leenahay, deris iyo ehel dhow iyo macrifo aad aad u qadiim ayaan nahay. Aad baan uga mahadnaqayaa dareenkeedii walaalnimada lahaa iyo sidii ay iigu muujisay meesha aan ka joogo iyo ehelnimada iyo walaalnimada iyo saaxiibnimada. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Insha Allahna waxaan u rajaynaynaa haddii Alla idmo horumar wanaagsan. Walaashay Faa'iiso mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay way mahadsan tahay. Runtii laba waxyaalood oo aan ku bartay qof bini'aadana intii aanan nool aan ku barto ma jirin. Waa kow, waxaa ka mid ah damiirka. Waa qof damiir leh oo dadnimadoodu ay siisay inay waxaa dhihi kadho maya, waxa aniga ay mari maayaan bulshada aan marin. Iyadana waxaa leeyahay taa waa ku mahadsan tahay. Midda kale oo ah isku wadka dadka dhallinyarada, annagu haddaan nahay iyo haweenka, haween keliya maana, xitaa dhallinyarada waxay noo ahayd qof mar walba dhexdhexaad iyo hadhuu noo.
Haddii aan haweenka Qardho nahay, Faa'iso meeshay nooga taale qof walba wuu garanayaa meesha ay joogto. Ka hor hooyadeed bay joogtay, oo hooyadeed oo ahayd qof nagu weyn, dhallinyarada, haweenka degmada, dhammaan gobolka la shaqayn jirtay. Runtii maamada aad baan u jeclaa. Maalmihii ay xanuunsanaysay waxaanu ahayn dadkii ka shaqaynayay daadadka. Way qandhootay kadib, waa weynay, waxay tiri xoogaa qandhaa hargaba ay haya, xaafadan aadayaa. Waxaaba nagu xigtay inay aada u xanuunsan tahay oo jiifto. Sidii baan waxa weeyaan ugu tegi jirnaa, mar walba ku booqan jirnay. Qalbigeena qofku weyn bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa kuwii jannada ku kulmanaya dhammaantiin naga dhigaan. Faa'iso caawa dhan qofku waxaa la yidhaahday waxa weeyaan wuxuu yaalla ma qariyo. Caawa dhan idinka ragga dhammaan martida meesha iskugu timaado cidda ay tahay iyo waxay qabato way garanaysaa.
Kuwa hugun, kuwa hayaankii bulshada cusub, xoogsatada isaysata, horukac tiigsanaysa hantii wadaagga Soomaaliyeed. Hadalka lama cabsaano, u heegan baan dalkowno, cadowga waanu goynanaa. Hawsha waa u hogaansanahay, horkaca waa u hanuunsanahay. Hawsha waa u hogaansanahay, horkaca waa u hanuunsanahay. Tircalala iyo dogayaanu igsanaa. Hogaami Faa'iiso, na hogaami Faa'iiso, na hogaami Faa'iiso.
Cali ahna guddoomisada ururka haweenka gobolka Karkaar, degmada Qardho. Waxaa weeye waxaan ku leeyahay Faa'iso, waxqabadkaagii iyo horumarkaagii hiddaha wacnaa, howlkarnimadaadii ilaahibada kaaga dhigay, hooyooyinka bilicda leh dhammaan beeg u soo baxeen, baalalaydii sideedii ay ku beeg socdaan, waa midaad hiigsanaysa hagar la'aan, waa midaad danyarta ugu dadaasho daayin kugu galladay. Daacadnimadaada bulshadu waa ducaynaya ee xildhibaanad guddoomiso ducadan iyo hambalyada naga guddoon.
Ayaan idigu sii bogaadinayaa. Faa'iisana si gaar ah Mar labaad ayay xildhibaan u tahay. Waxa laga shaqaynayna waa arrimaha bulshada, waa inuu qofku adeeg bixiyo. Adeegga uu bixinayna waxa weeye waxqabad inuu ku saleeyo. Waxaan uga mahad celinayaa muddadii runtii ay shaqaynaysay. Waxaan xasuustaa in badan oo aan la shaqeeyey oo ay u gurmadaysay dadka danta yar, oo ay ugu horreeyaan dadka curyaamiinta ah iyo dadka aan waxba haysan. Qaybtooda aan annagu la booqanay, u tagnay, kadibna ay wax gaadhsiisay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinayaa shaqadaa. Runtii shaqadaasi waxay ahayd shaqo aad u wanaagsan. Dadka u baahan anytime ama xilli walbana in la xuso waa dadka nugul oo aan waxba ogeyn, oo runtii iyagu duruufaha la daadhacaya, ee inagu halkan xafladda iyo caafimaadka iyo Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyey, iyaga qaybtooda ay guryaha la jiifaan. Dadkaas ayaa u baahan in la ogaado, dadkaas ayaa u baahan in la xuso.
Faisa hodoney halbahawlaad ba igaga taan naco waxay hagooghaybadii hooyadeeday hagooganta, anankii hooyadeeday hagooganta, hiba wanaagay gabdhuhu hanadaada male.